Kalena waxaan rajaynayaa, waxaan u jeedinayaa dawladda Jabuuti ama rajiimada maanta Jabuuti ka tali. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badan nooma niyadsami badani nooma dhaxaynin. Labada geesoodbana dhaliili waa jiri jirta, waana jiri doontaa. Waxaase noo dhaxeeyey waxay carabtu ku tilmaanto tinkii Macaawiye. Tinkii Macaawiye ayaa noo dhaxeeyey oo ay Soomaaliduna kaga mahmaahdo kala lulasho kala go' bay dhaantaa, kala lulasho kala go' ayay dhaantaa, ayay Soomaaliduna kaga mahmaahdaa. Ayadoo rajiimadan maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xidhan yihiin. Waxay tidhaahaa Soomaalidu karis xun, karis xun iyana ku waxlaa bay tidhaahaa. Waanaynu arki doonnaa ismaroorinta maanta. Waa tii Jaamaca Gacanlow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaanse sheegayaa ragga leh sandullaanu Somaliland waxaanu rabno ku yeelsiinaynaa. Waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirka Ilaah ku beeray ee ka widhwidh leh ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeelsiisaan. Waxaan leeyahay raggaasi ha noqonnina, walaalayaalow, ha noqonnina kaneecadii maroodiga ku tidhi, maroodi ow waan kaa duuduulayaa ee isadkee yaa dhicine, ha noqonnina. 10kii sano ee Somaliland soo jirtay meelo badan ayaa laga colaadiyey oo aan waxba loola hadhin. Butras Qaali, Yunasen, walaalahayo Carab badankooda, walaalahayoga Carbeed badankooda iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabaynin, annaga oo hadda isafgarannay kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland saaraan dabool ay iyana dabool iyana ciijiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciijiya, caalamkana ka qariya. Waa annagaasoo weli waa soo taaganahay, weli waa soo taaganahay, weliba waa soo taagannahay sidii uu Cabdigahayru yidhi, weligayba meel lagu jabay ayaan jiqila weynaaye Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga. Waxaan kelmaddaa ku wajahan dawladda Jabuuti ku soo gunaanadaya. Waxaanu raadiyayaasha ka maqalnay waxaa shirka ka qabanqaabinaysaan wafdi noo yimaada oo shirka na keena, oo shirka na keena. Hadduu wafdigaasi ka kooban yahay Xubno reer Soomaaliya ah oo shirka ka socda waanu soo dhowaynaynaa. Waanu soo dhowaynaynaa wafdigaas, laakiin soo raaci mayno ee waanu u soo warramaynaa oo runta maanta ka dedan ayaanu daboolka uga soo qaadaynaa. Warkaas ka bacdi ma laga yaabaa, walaaladayow, in wafdiga intiisa badani idinku soo noqon weydo oo ay guryahoodii ku noqdaan? Ma laga yaabaa? Aada ka fiirsan. Dadkaasi waa dad walaala oo ay dan badani ka dhaxayso oo aan u baahnayn fidno laga dhex abuuro. Intaasaan dawladda Jabuutina ereygaan u jeedinayey ku soo gunaanaday. Waxaan doonayaa inaan wax idinka sheego haddaba.